Raggiinna kani labaad noqonaysaan rag drones-kaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Golaha wasiirada, mas'uuliyiinta kale ee dowladda, heer gobol iyo heer degmo iyo heer dowladeed dhexeba, mas'uuliyiinta waxbarashada, macallimiinta iyo ardada, dhammaantiin waa salaamantiin. Runtii sharaf gaara ii tahay maanta inaan halka soo booqdo. Waxaan arkaa horumar aada u weyn. Waxaan aada uga mahadcelinayaa macallimiinta iyo maamulka gacanta ku haya madaaristan iyo kuwa kaleeto ee magaalada ku yaal. Waxaa horumarka ka muuqda guud ahaan degmada Qardho waxaa saldhig u ah horumarka ay dhinaca tacliinta ka gaartay. Jiil aada u fara badan oo shalayna soo dhoweeyay aad baan uga mahadcelinayaa. Waxaan qirayaa nambarka ardada inuu aada u kordhay, muuqaalka ardada inuu isbedelay oo ay aqoontu ka muuqato. Horumar weyn ayaan iniin rajaynayaa mustaqbalka Ilaahay idankiis. Wax badan baa ini sugaya oo dadkiina iniga sugaya. Waxaa aada loogu baahan yahay inaad muddada aada waxbaranaysaan aada u diyaar garowdaan ummaddiinna mustaqbalka kaalinta iniga soo aadi doonto sidaad u gudan lahaydeen. Waa hubaa in badan oo idinka halka inaga mid ah inay nolosha qaybaheeda kala duwan ay buuxin doonaan, oo aan rajaynayo inta ku fashilmi doonta nolosha inay aada u yaraataan rajaynaya. Waxaan aada uga xumahay dhallinyaro fara badan muddadan dambe in ay ku sifoobeen inay markii wakhti la geliyey oo tacliin la geliyey oo muddo badan lasoo barbaarinayay, markii mirahooda la arki lahaa inay dib bulshada ugu soo noqdaan oo nolol aan caafimaad qabin la soo noqdaan. Waxaa samaynaya waa dhallinyaro iyagu aan helin barbaarin oo fursad helin oo rabta intii fursadda heshay inay karkaarka weydaariso. Marka inaa aada uga digtoonaataan dhaqamada xunxun ee ku soo badanaya maalmahan dambe degaanada Puntland. Macallimiinta iyo ardada waxaan si gaar u furayaa in aad ay ugu foojignoodaan inaysan ka qayb qaadan dhallinyarada burburinaysa mujtamaca oo dhaqamada xunxun ee mar walba la garab taagan. Khayr badan baa inii rajaynayaa. Waxaan inii rajaynayaa mustaqbal fiican.
Waxaan idin rajaynayaa inaad waxaa baranaysaan waqti fiican gelisaan, nolol fiican baan idin rajaynaya. Waana ku faraxsanaa inaan isoo booqdo idinkii macallimiintiina si gaara idin salaamayaa. Aad baad u mahadsan tihiin idinkoo meel cadceeda taagan, waqtigoo iska ciriiriya. Marar dambana waa isu imaan doonaa. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.